Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay shir guddoomiyey shirka khamiislaha ah ee golaha wasiirada ee maamulka Galmudug. Shirkan oo xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa si gaar ah diiradda lagu saaray laba arrimood oo kala ah amniga guud ee Galmudug iyo doorashooyinka. Waxaa si qoto dheer looga hadlay howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee asbuucyadan ka socday gobolka Mudug iyo qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud, waxaana kulanka la iskula gartay in ay muhiim tahay xoojinta iyo dardargelinta la dagaalanka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa kulanka lagu falanqeeyey arrimaha doorashooyinka dalka, gaar ahaan doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamanka ku mateli doona deegaanada Galmudug, waxaana kulanka lagu lafaguray sida ay doorasho nabdoon uga dhici karto deegaanada Galmudug, maadaama dhanka kale uu maamulka ku jiro xaalad dagaal. Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa koonfurta gobolka Mudug ka soconayay dagaallo culus oo u dhexeeyey Galmudug iyo ururka Al-Shabaab. Maamulka Galmudug ayaa dagaalkaasi ku tilmaamay mid ulajeedkiisu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada Galmudug. Al-Shabaab ayaa iyagu waxay hadda gacanta ku hayaan degmooyin iyo deegaano dhowr ah oo muhiim u ah maamulka Galmudug. Cabdi Xasan Awowe, VOS TV, Cadaado.